Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Mahdi Cabdulle Cabdal Honestkai. Waxaan idiin sharxi doonaa, haddii Eebe idmo, verb to be. Maxaa la verb to be present ayaan sharxi doonaa. La socod wanaagsan. Verb to be present haddaa maqasho, af Soomaali ahaan waxaa la ficil ahaansho oo taagan, macnaha fal ahaansho oo taagan hadda waaye. Is the state of being, waa marxalad ahaansho, which kaasoo tells us, noo sheegaya, what person is, waxa uu qofka yahay, or ama what thing is, waxa uu sheegaya noo sheegaya. Verb to be-ga is the state of being, wuxuu noo sheegayaa waa marxalad ahaansho waaya lee, which taasoo tells us, noo sheegaysa, what person is, waxa uu qofka yahay, or ama what thing is, wuxuu sheegaya verb to be noo sheegaya. Formula, astaanta lagu yaqaano waxaa waaye subject ka bilaabo plus am slash is slash are oo loo yaqaano verb. Markaan verb ay ugu jiraan marka laga hadlaayo verb to be-ga, plus complement, dhamaystire. Complement waxaa la dhamaystire. Tusaale, subjectiska pronoun marka loo eego, subjectiska pronoun waaye, subject pronoun, object pronoun uu leeyahay. Marka I waxay qaadataa am, you, we, they waxay qaataan are, she, he, itna waxay qaataan is ayay qaataan. Wixii faahfaahin ah waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarkan meeshaan ka muuqdo, emailkaas ama qeybta kore nambarka kaga muuqdo videoga. Exampleska waxaa waa tusaalooyinka waaye. Waa "I am a worker", waxaan ahay shaqaale. I-da waa subject, amtuna waa verb, waa linking verb, waa isku xiray, wuxuu isku xiraa complementiga iyo subjectiga waa isku xiraa. A worker waa shaqaale. I am a worker, waxaan ahay shaqaale. I-da waa subject, amta waa verb, workerna waxaa waaye complement, dhamaystire. Maanta I-da iyo a worker yaa isku xiraayo? Am ay isku xirayso, waa verb, waa linking verb allah iska ilaali. You are a good friend, waxaa tahay saaxiib wanaagsan. We are human beings, waxaan nahay bini aadana ayaan nahay. They are people, ayaga waa dad. She is a midwife, ayada waa umuliso. He is a principal, waxaa waaye maamule. It's rainy day, waa maalin roob uu da'ay, maalin roobeed allah. It's rainy day, waa maalin roobeed. Formiska meesha ka muuqdo waxay ku xiran tahay adiga fahankaada. Tusaale, I am, am I, I am not, am not I. Macnaha qaabka formka loo buuxiya. Tusaale, haddaan dhaho "I am a worker", waxaan ahay shaqaale. Am I a worker? Ma shaqaalaan ahay? I am not a worker, shaqaale miyihi. Am not I a worker? Shaqaale miyihi miyaa? Waa kay, waa wax hadda taagan. Okay, you are a good friend. Are you good friend? You are not good friend. Aren't you good friend? Aan fasirno. You are a good friend, waxaa tahay saaxiib wanaagsan. Are you a good friend? Ma saaxiib wanaagsan aad tahay? You are not a good friend, saaxiib wanaagsan ma tihid. Are not you a, amba aren't you a good friend? Saaxiib fiican ma tihid miyaa waay. Kuwa kalena qaabkan u raac. Haddii aad rabto qaab fahan ah, waan kugu soo diyaariyey slidekan ee bara meesha ka muuqdo. Waa kan I-da, you-da iyo she. Tusaale fiiri, I-da oo kale amay qaadataa maano iyada kaligeeda. You, we, they waxay qaataan are, sax? Mid kamid ah aan kaaga shaqeeyey. She, he, itna waxay qaataan is. Mid kamid ah kaaga shaqeeyey. Mid walba waxaa kasoo qaatay waa ka I aa kasoo qaatay, waa bedelay I am, am I, I am not, am not I. You aan soo qaatay midda kale, you are, I you, you are not, aren't you. Meeshan kale aan soo qaato ah he is, is he, he is not, is not he. Macnaha waxay ka dhigan tahay statement waa qaybta koowaad, question, negative, negative is question, su-aal diidmeed ee la jirto. Wixii faahfaahin waxaa presenterka qaybta magaca buuxo Cabdullaahi Mahdi Cabdulle waaye. Phone numberka meeshuu kugu qoran yahay, emailka, wixii fariina waa iigu soo diri kartaa amba WhatsApp aa igala soo xiriiri kartaa. Waana ku mahadsanta la socodkaaga iyo la jaanqaadkaada. Fadlan like saar, share garay, subscribe na saar, hana ka iloobin asxaabtaada lana wadaag. Waana ku mahadsanta la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Sidaa iyo amaane Allah, isma dhaafno.